Deegaanka Tog Barwaaqo oo ah deegaan cusub oo dhowaan la asaasay una dhexeeya deegaanka Sool Joogto iyo degmada Hurufadhi ee gobolka Cayn, waxaa maanta ka dhacday munaasabad caleemasaar ah oo lagu caleemasaarayay Caaqil Maxamuud Caaqil Cilmi Xaaji Cabdilaahi Budhcad. Munaasabadii caaqilka lagu caleemasaarayay waxaa ka qayb galay isimada gobolka Cayn, cuqaasha, cilmowdiinka, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Buuhood. Ugu horeyn halkan waxaa si wada jira uga hadlay Sheekh Cumar Sheekh Cusmaan, Sheekh beledka Buuhoodle, iyo Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, sheekh beledka gobolka Sool. Culimowdiin iyo waxgarad iyo cuqaal kasoo jeeda beeshan oo calamo saartay caaqilkan cusub, waxayna faahfaahin ka bixiyeen muhiimadda ay u calamo saarteen caaqilkani. Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax ayaa isna madasha ka hadlay oo ka warbixiyey taariikh nololeedkii caaqilkani cusub. Dhinaca kale waxaa halkan ka hadlay qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka Buuhoodle oo soo dhaweeyey islamarkaana dhammaal hambarya u diray caaqilka ay beeshan Maxamed Muuse ku calamo saartay deegaankaasi Tog Barwaaqo.
Weeye reerkan gogasha dhigay ee maanta halkan loogu yimi ee muraadkiisa iyo ujeedadiisu ay ahayd sida aad boorarka ku arkaysaan ama ay iclaanku idinku soo gaadhay, wuxuu ahaa xafladdii caleemasaarka Caaqil Maxamuud Cilmi. Ujeedadiisu intaasun bay ahayd, arrin siyaasadeed iyo arrin kale maaha, waa arrin dhaqan. Muddona waa loo ballansanaa, bal raxmaad iyo muddo in la sugo. Maantuun baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray. Dee waxaan rajaynaynaa bal ninkaas tufta iyo ducada iyo taladaba in uu deegaanku ku biiriyo.
Ilaahay ka cabso meel kastaad joogto. Qofka mu'minka ah ee Ilaahay rumeeyey, qiimihiisa iyo sharafta adduunka intuu ku nool yahay iyo aakhiraba waxa uu ku helaya waa cabsida Ilaahay. Cabsida Ilahay macnaheedu waxa weeyaan wixii Ilaahay kaa rabayna in lagaa helo, wixii Ilaahay kuu diiday inaad ka dheeraato ayaa cabsi la yidhaahdaa.
Caaqilka waxaan leeyahay waa nin nasiib badan weeye. Marka ugu horreysa waa nin dhalinyaro ah, waa nin culimo ah. Waxaa magaciisii la sheegay laga dhaafay oo halkan aan laga baahin. Berigii hore cuqaasha waxaa lagu dooran jiray ninba ninka uu ka adag yahay iyo midba midka uu ka magaca qadhaadh yahay. Marka caaqilka naanaystiisa Timir baa la yidhaahdaa. Timir waad garanaysaan macaanka ay leedahay. Ilaahay timir ha inooga dhigo.
Cilmi Cabdilaahi oo maanta lagu caano shubay oo la caleemo saaray oo intaasoo ummadii isugu timid, Ilahay khayraa siiyo, Ilahay hawshaa ku garab galo, Ilahay xilkaa u fududeeyo. Waa nin macaan oo dabeecad badan Maxamuud.
Waa idinla qaadanay. Waxaanu leenahay caaqil soo dhowow. Waxaanu leenahay Ilaahay wax lagu siiyo ama xoolo iyo wax kasta waxaa ka wacan ducadee. Ilaahay xilkaa lagu saaray ha kuu fududeeyo.
Halkan waxaa taalla un duco haddii Ilaahay ka dhigo. Waa u ducaynaynaa reerkan reer Maxamed Muuse ee dhigtay xafladdan caleemasaarka Maxamuud Caaqil Maxamuud Xaaji Cilmi Xaaji Cabdilaahi. Waa soo dhaweynaynaa.
Qodobka saddexaad, Caaqil Maxamuud Caaqil Cilmi Xaaji Cabdulaahi Budhcad oo runtii horeyna caaqilnimada kuna shaqaynayay, aan soona wada shaqaynay.